Wacana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan, si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, xogta dagaal ka qarxay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kaletaba hub la kala furtay ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Maxaa waqti xaadirkani kusoo kordhiyey maamulka Hirshabeelle in dagaal culus ay hadda ka dhex qarxo labada beelood ee lafweynta ah ee ku dagaalama halkaasi, beesha Xawaadle iyo sidoo kaleetaba beesha Abgal? Yay tahay cidda maalgelinaysa dagaalkaasi? Yayna tahay cidda markaani hubka iyo gaadiidka labadaba u gacan gelinayso? Malaayiin qof ayaa halkaasi ku dhintay, dadka deegaanka ayaa ka barakacaya, saameyn culus ayuuna ku yeeshtay dagaalkii shalay ilaa iyo maanta halkaasi fara kulul laysku saaray. Sida ay sheegashooyinka labada dhinac ay sheeganayaan, beesha Xawaadle ayaa sheegayso inay hub iyo sidoo kaleetaba rasaas inaba aanan caadi ahayn ay ka furteen maleeshiyaadka kaleete ee la dagaalamayay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago cidda dagaalkaasi abaabulayso, cidda ku faa'iideyso, cidda gadaal ka taagan iyo sidoo kaleetaba qorshaha dagaalka sida uu ku yimid ayaan doonayaa inaan kaa dabageeyo. Soo dhawow saaxiibayaal, halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan. Amogaanin inaad subscribe tiraa, kambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jaar halkani aan kusoo baahino. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aan u gudagalno daawadayaal, wararka naga soo gaaraya Hirshabeelle ayaa sheegaya in mar kaleeta dagaal beeleed xoogan oo dib markaani uga qarxay deegaano dhaca xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe, iyada oo dagaalkani ay ku dhinteen malaayiin qof oo rayad ah iyo sidoo kaleetaba dadka reer guuraaga ah ayaa markaani si daran oo dagaalkani u saameeyey. Habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey, isdhexmarka ama dhaqdhaqaaqa xoogan ee labadan beelood ee isku safarka jidka ayaa xirmay, iyadoo markaani maleeshiyaad labada dhinac kala taabacsan ay kala sheeganayaan hub iyo gaadiid inay kala furteen. Dhimashada ilaa iyo hadeertaan lama shaacinin, balse wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in dhimashada ee markaani ay gacmaha kasii baxayso, dhaawacana la kala gurtay, dadka qaarna oo dhaawacyo ah ee qaarkood lasii dhammaystiray. Xogaha iyo macluumaadkaan helayna waaye. Dagaalka oo markaani saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday aaggaasi ayaa mar kaleeta maanta ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Galcad oo u dhow Ceel Baraf, oo ay markaani weli gacanta ay ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani fursad weyn ay u arkayaan kooxda Al-Shabaab in ay dagaalamaan labada maleeshiyaad oo markaani kasoo kala jeeda beesha Xawaadle iyo sidoo kaleetaba beesha Abgaali. Malaayiin inaba aanan caadihayn ayaa dagaalka kor ka fiirsanayso, iyadoo markaani maamulka Hirshabeelle ilaa iyo hadeertaan wax dhaqadhaqaaq ah oo ay ku baxayaan dagaalkaasi aysan sameynin. Sidoo kaleetana colaada ayaa kusoo kordhayso marba mar kasii dambeyso, iyadoo maamulkani oo ragaadiyey colaado inaba aanan caadihayn. Maalmihii ugu dambeeyeyna meydka dhaawaca la kala gurayo oo xadka uu sii jarayo. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkani uu sababay khasaaro xoog leh, waxaana lasoo warinayaa in uu markaani ku dhinteen ugu yaraan 10 qof oo u badan dhinacyada ku dagaalamay halkaasi, waxaana sidoo kaleeta jira khasaare kaleeto oo intaasi ka badan ay labada dhinac ay isku geysteen, iyo sidoo kaleetaba dadka deegaanka oo iskaga cararay goobta, iyadoo markaani hadda kasii baqayo mar kaleeto inuu dagaaladani soo laba kaclayaan si ay markaani dhimashada iyo dhaawaca halkaasi uga sii bato. Iyagana waxa ay markaani ka fogaanayaan rasaasta noolnool oo jeefka hoose ku socoto iyo sidoo kaleetaba qoryaha dhawaqooda dheer oo laga maqlayo tuulooyin ka fogfog halka markaani ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadkan labada dhinac ee markaani halka isku haya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana lasoo warinayaa in labada dhinac ay markaani helayaan gurmadyo ka kala imaanaya Hiiraan iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe, taas oo markaani uga sii daraysa xiisada ka taagan xadka labada gobol ee waqti xaadirkani colaad xoogan ay ka bilaabatay. Dadka qaar waxa ay sheegayaan.
In rag ganacsato ah ee dagaalkani ay qeyb markaani ka yihiin, sidoo kaleetana labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexayso ay labadaba ay maalgelinayaan. Sida ay sheegashada ay sheegayaan beesha Xawaadle, waxa aan furanno ayay leeyihiin hub iyo gaadiid ay ka furteen beesha Abgaali. Sidoo kale si lamid ah beesha Abgaali iyadana qudheeda waxa ay sheeganaysaa hub iyo gaadiid inay ka furteen maleeshiyaadka ay beesha Xawaadle ee weerarka halkaasi kusoo qaaday. Dhanka kaleeto waxaa socda dadaalo nabdeed oo ay markaani wadaan waxgaradka deegaanka oo ku aadan sidii markaani loo qaboojin lahaa dagaalka ka socda halkaasi, iyadoo aanan weli jirin dhaqdhaqaaq dhinacyada markaani maamulka Hirshabeelle ee halkaasi ay ku baxeen. Ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dagaal beeleedka lagu hoobtay ee dib markaani uga qarxay xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay markaani marar badani ay isku fara saareen maleeshiyaadka hubaysan ee beesha Xawaadle iyo sidoo kaleetaba beesha Abgaali. Dagaalkana ayaa sidoo kaleeta saameyn ku yeeshtay dadka deegaanka, waxaana qaarkood ay markaani iskaga barakacayaan guryahooda iyo sidoo kaleetaba si ay markaani waxyeelada labada dirirta ay ka dhexaysa aysan usoo gaarin. Macluumaadka la helaya, daawadayaali, waxaa la warinayaa in dagaalkani uu kiciyey madaxweynaha hadda waqtigiisa uu dhammaaday ee miiska talada ee markaani Hirshabeelle iska sii jooga ee Cali Guudlaawe, isaga oo markaani dirirta beesha Abgaal iyo sidoo kaleetaba beesha Xawaadle hubkiis kugu dhiibay. Xaaladdu waxa ay markaani gacmaha kasii baxaysaa heer mas-uul, iyadoo markaani mas-uuliyiinta ay gacmaha isku taagtaagayaan aragtiyo kala duwan oo markaani soo baxayana. Waxaa la warinayaa in markaani mas-uuliyiinta labada dirirta ka dhexayso dhinacyadooda ay hadda isku hayaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaani shir albaabada u xiran ay iskugu yeereen salaadiinta iyo sidoo kaletaba waxgaradka dirirta ee markaani ku dhex martay Galcad ee Ceelbaraf. Dhulkani ayaana noqonaya dhul inta badan ay ku dagaalamaan labada maleeshiyaad, beesha Xawaadle iyo sidoo kaletaba beesha Abgaale, iyadoo markaani daafta kore ay ka fiirsanayaan kooxda Al-Shabaab oo aanan wax sidaasi u dheerayn u jirin dirirta halka ay ka dhacayso, iyadoo markaani ay fursad weyn ay u tahay kooxda Al-Shabaab in labadan halkaasi ay ku dagaalamaan, si ay kooxda Al-Shabaab qaarkood ay hub markaani iyo sidoo kaleetaba rasaas ay uga furtaan dirirta halka ka dhaceyso, iyadoo markaani hadda weli ay rasaasta goosgoos iyadoo ah ay socoto. Sidoo kaletana dadka deegaanka ee miyiga ku nool ayaa hadda xoolahooda iyo naftoodaba kala cararaya deegaanada hadda dagaalka uu ka qarxay. Macluumaadkana intaasi waxa ay kusii darayaan in waqti xaadirkani ay suurtagal ay ka noqon karto wax walbaba in dagaalka uu dib markaani u qarxo, laakiin hadda dagaalka waa uu qayooday, laakiin rasaas teelteel ah ayay sheegayaan dadka deegaanka inay maqlayaan. Sidoo kaletana madaafiicda xoogan ee markaani joogga hoose ku socoto ayaa laisku adeegsanaya, iyadoo markaani dirirtani ay soo socotay maalmihii ugu dambeeyey, waan waan xooganna laga dhex galay. Sidoo kaletana dadka deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda ay markaani ay kasii dari karto marba mar kasii dambeyso oo dagaalka uu sii laba qarxi karo. Macluumaadka ay helayaan markaani maamulka Hirshabeelle ayaa la warinayaa inaysan haba yaraatay aysan ku bixin dirirta halka ay ka dhacayso iyo sidoo kaletaba cidda hadda halkaasi isku hayso. Sidoo kaletana dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah oo markaani ay dirirtaasi ay kasoo saareen ma lahan. Dhaawacyada ayay kala guranayaan labada dirirta ay ka dhexayso, iyada oo markaani dhinkooda ay sheegayaan beesha Xawaadle in dhaawacyadooda ay durbe ay u gudbiyeen deegaanada Jalalaq iyo sidoo kaletaba Buulo Burte, kuwaana loo soo gudbiyey Cadale iyo sidoo kaletaba maamulka markaani sida gaarka madaxtooyada ugu leh ee Jowhar, iyadoo markaani xaaladdu weli markaani isha lagu hayo sida ay wax noqon doonaan iyo xaaladda sida ay isku bedeli karto marba mar kasii dambayso. Wixii kusoo kordho oo xoge iyo macluumaad waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.